Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona ururka Xamaas oo fariin dunida oo idilka yaabisa usoo dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay fariintaasi ee usoo dirtay? Gudoomiyaha Aqalka Sare oo kulan la yeeshay danjiraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Wararka ugu dambeeya ee go-aamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo saartay xilliga la gelaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Xamaas ayaa fariin usoo dirtay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ururka Xamaas ee u dagaalamo madax banaanida dhulka Falastiin ayaa dhambaal hambalyaha usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan. Sidoo kale ay tilmaameen in ay rajo wanaagsan ay ka leeyihiin guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa ugu hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha doorashada uu ka gaaray, waxaana uu rajeynayaa inuu horumar iyo guul badan uu Soomaaliya uu gaarsiiyo, sida uu sheegay hogaamiyaha Xamaas. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen in ay mar walba ay kooxaha Falastiiniyiinta kasoo horjeeda ay taageeraan. Madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa ku booriyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu gacan ka geysto madax banaanida Falastiin una muujiyo garab istaag. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa loo soo diray dhambaal badan oo hambalyo ah oo ugu imaanaya madaxda wadamada kala duwan iyo ururada caalamka ka jira, laakiinse tani way ka duwan tahay go-aamada iyo sidoo kale hadallada ay soo saarayaan ururka Xamaas. Ururka Xamaas ayaa dhibaato ba'an waxa ay kala kulmaan kooxda Yuhuudda oo dhibaato ba'an ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah sanadihii ugu dambeeyey. Dhowr sano ayaa waxaa laga joogaa dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada kala duwan ciidamada Yahuudda ay u geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Laakiinse dhambaalkan ay soo direen Xamaas ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli horey loo sheegay in go-aan walba laga qaadan doono la dagaalanka Yuhuudda. Dowladaha caalamka ayaa horey waxay uga mid tahay Soomaaliya, islamarkaana si cadna u sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in Falastiiniyiinta ay yihiin dad walaalaheena, islamarkaana markastoo ay noqon doonaan dad la garab istaagi doono. Laakiin waraaqadana hadda ururka Xamaas kaga imaaday ayaa dunidu idil waxay ku noqotay la yaab guusha Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa kulan la yeeshay danjiraha Boqortooyada Sacuudi u fadhiya Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax Almuwalad. Kulanka guddoomiyaha Aqalka Sare ee danjiraha Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa ay ahayd salaan sharafeed iyo hambalyo dib u doorashada ku aadan iyo sidoo kale hufnaanta ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed guusha iyo in markasta isbeddel uu dhaco. Sidoo kale, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi iyo danjiraha dowladda Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax Almuwalad, ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen kor u qaadidda xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyo sida lagu sii yareyn lahaa qoraalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysanayo dadka Soomaalida ah. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa 27-kii Abriil 2022 loo doortay mar kale guddoomiyaha Aqalka Sare, isagoona kusoo baxay doorashada wareega koowaad xilli ay la baratamayeen laba musharax oo kale ah wasiirka warfaafinta xukuumadda, Senator Dube, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax, waxaana dhammaantood ay noqdeen kuwa uu ka guuleysta Cabdixaashi Cabdulaahi. Qof walba ayaa hadal haysa xaaladaha kala duwan ee haatan ka jira, iyadoona sidoo kale isla kulan kale uu la yeeshay guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada tani Muqdisho. Waxa uu si weyn uu kagala hadlay dardargelinta iyo sidoo kale sidii loo saldhabajibaari lahaa mar kasta in la isgarab istaago. Taasina waxay u muuqanaysaa in guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi oo si weyn.
Ugu dadaalayo go'aamada iyo sida ay mar walba ay isku garab istaagi lahaayeen xildhibaanada baarlamaanada maamul goboleedada iyo kuwa ku sugan magaalada tani caasimada Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hore waxa uu sheegay go'aankiisa ugu weyn uu yahay in uu haatan si weyn oo dhibaatooyin kala duwan oo u hadalhayn doonaan, islamarkaana wax weliba ay ka fogaan doonaan. Mukhtaar Robow oo soo muuqday kadib sanado badan uu dhibaato fara badan uu ku jiray. Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa muuqaalkiisa dib loo arkay in ku dhow 4 sano kadib markii ay xirtay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay ka dhigtay xabsi guri. Waxaa baraha bulshada Soomaaliya lagu arkay sawiro Abuumansuur oo ay booqdeen dad qaraabadiisa ah oo muddo u doodaya xorriyadiisa. Soo muuqashada Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa imaaneysa maalmo kadib markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadka gorfeeya siyaasadda ayaa durbaba ku micneynaya inay tani tilmaam u tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dhaqmayso Sheekh Mukhtaar Robow siyaasad ka dadban tii ay kula dhaqantay dowladdii madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse waxa uu caddeeyey in uu isaga baxay kooxdaasi, islamarkaana uu dhibaato uusan geysanaynin, haddana uu la dagaalamayo Al-Shabaab, balse markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ee xabsiga dhigtay. Laakiin kooxda xukunka joogta xilligaasi ee Nabad iyo Nolol iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa u arkay inuu halis u ahaa siyaasadooda, kadibna waxa ay dhigeen xabsiga guri kadibna markii uu isu soo sharaxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa mid dhammaanba xabsiyadii iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen kooxdii hore ee Nabadii Nolol oo iska ilaawi doono, maadaama dalka madaxweyne cusub uu yeeshay, islamarkaana madaxweynahaasi uu si weyn ugu dadaalayo sidii wax walba ay usoo gabagaboobi lahaayeen. Dhammaanba shacabka reer Muqdisho ayaa si weyn waxay hadda u wada sugayaan soo deynta iyo sidoo kale taakuleynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab. Waxaa qof walba ay hadal haysaa xaaladihii kala duwanaa Mukhtaar Robow iyo sida dhibaatooyinka kala duwan ay markasta looga hortegi karo iyo wax kastoo caqabad ku ah dadka shacabka ah ee ku nool qeybo ka mid ah deegaanada magaalada Muqdisho. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa tacadiyo fara badan waxay u geysatay dhalinyaro aada u badan iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo si weyn uga soo horjeeda hanaha siyaasadeedkeeda. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis Yaasiin Farey iyo shakhsiyaad kale ayaa waxay ahaayeen nidaamkii Farmaajo inta uu joogay in dalka dhibaatooyin badan la geliyey, islamarkaana dhalinyaro badan xabsiga la dhigay. Waxaa ugu darneyd dhibaatooyinkii kala duwanaa ee loo geystay gabdhii lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, xildhibaanad Aamina, iyo sidoo kale Ikraan Tahliil, dilkii Injineer Yariisow iyo qaraxii Soobe iyo xariggii dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo ku noolaa magaalada Muqdisho iyo dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea. Kooxdan ayaa waxay ka duwaneed kooxihii hore ee dalka soo maray. Waa koox ku magac baxday daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, caburinta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xadgudubyada gabadfallada ah ee dumarka Soomaaliyeed loo geysanayo kooxda ay maamulayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-kii, commentiga noogu dadaala. Waad dhammaansantihiine, nabadgelyo.